Wasiirkii hore isaguna danjiraha ama matalaha Somaliland dalka Ingiriiska inoo jooga, guddoomiyaha ururkan caawana sharfay ee munaasabadan inoo soo qalqaaliyey, maasha Allah, ubadkii Somaliland, ubaxii Somaliland, quruxdii Somaliland ee caawa halkan inala wada joogta, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga sharaf weyn iyo kalgacal weyn iyo khushuuc weyn baa caaway haya. Waa waddankii aan kusoo koray, sidiina aan ardayad ka ahaa, dhaxanta iyo roobka iyo maxaan ku dhahayay dhaxamahaas baaskeelad ku wadan jirtay. Maanta anigoo 90kii gaadaya, in Ilaahay caafimaad ku simo oo munaasabadan isugu keeno, anigoo weliba ammaano iyo xil u haya dalkeenii Somaliland, waa sharaf weyn, waana wax Ilaahay marwalba loogu mahadnaqo. Dabcan muddaanu howlaha Somaliland 30 sannadood baynu howlaheeda ku jiray. Qaarkiin mabaydnaan dhalan markii Somaliland howlaheeda la bilaabay. Dalkan la isku keentolayo ee inaguna aynu iskaga tagnay maba garanaysaa, maydnaan arag, kumaydnaan dhalan, maydnaan wanaaga kamaydnaan arag. Laakiinse waxaan ku faraxsanahay in dhalinyaradeenii ay caawa halkan joogto oo ay dhegaysato bal waxaan Somaliland ay raadinaysaa waa maxay. Waayo beri markay iskuulka tagaan ay yidhahdaan Somaliland ayaanu munaasabad Somaliland baanu ka nimid, waxaa la odhan doonaa, "Oh, you mean Somalia?" Waxaanan rajaynaynaa inaad odhan doontaan, "Maya, I don't mean Somalia, I mean former British Somaliland Protectorate and the Republic of Somaliland today and the stable and beautiful, peaceful country of Somaliland." Tilmaanta raaci. Haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa. Always waxaad, "No, I'm different from Somalia. I'm from the peaceful country of Somaliland." Taas dhaha so that people know the difference between you and Somalia, because we are not Somalia. We never have been Somalia. We were always Somaliland. So please always remember that. Waxaan dhahayn haddii lagu sheego, de waa inaad correct garaysaa. Marka anigu caawa khudbad dheer idin jeedin maayo, sababtoo ah dee in badan baan idin la hadlay. Waxaan idin odhan doono idin lahaana waad wada garanaysaa. Dalkiina jeclaada oo idinku isjeclaada oo munaasabadahan xisbiyadoo dhan isugu yimaadeen de waa wixii Ilaahay laga aan ka baryayna weeyaan. Waayo Somaliland xisbi kama maqna ee way inaga wada maqanta. Haddii Somaliland dhibaato gaadhana, xisbi keliya gaadhi maysa, wayna wada gaadhaysa. Wixii wanaaga ee inoo soo kordhaana way inoo soo wada kordhayaan. Markaa horta xisbiyadaasuna maaha contraband, maaha, waa xisbiyo qaran. Waxaynu ku nahay Somaliland ee aynu doorasho ku gallaa ee 800,000 oo qof intay soo kalahaan doorashooyinka soo baxaan, qoraxdiian soo bixin u soo baxaan oo dariiqyada u tugnaadaan oo ay votekooda ay doorashadooda ay uga qayb galaan oo codkooda ku bixiyaan, because waxaynu nahay dal leh dimuqraadiyad. Xisbiyadaana inaga dhigay. Haddaynaan xisbiyadaa lahayn oo aynaan tartankaa aynaan samaynin, dee dimuqraadiyad ma nihin. Way diiwaan gashan yihiin xisbiyadan, cashuur baa laga qaadaa, magac bay leeyihiin, way diiwaan gashan yihiin. Waa xisbiyo, waa xalaal, maaha contraband, maaha jabhad, waa xisbi mid walba sharaftiisa iyo magaciisa halkaas ku leh. Waxay markaa shicibkuna uu xaq u leeyahay inuu xisbigan galo, Inuu kan kale u codeeyo, inuu ku doono galo, ama haddii uu anigoo kale yahay idhaa, "War aniga waad ii wada simantihiine, ha i kala jiidanina, waan idin dhex baan haya." Ikhtiyaar baad u leedahay. That's democracy. That what makes us different from Somalia. Waa waxay 160 qof intay isugu yimaadaan Soomaaliya hal guddoomiye ula soo bixi kari waaye. Hadda waa 165. 10 caruura hadda marka iskuulkaa tago oo idhaa, "Bal qof guddoomiye iska soo saara," caruurtaasay mid bay iska soo saari lahaayeen. Dadkaa waaweyn ee darajooyinka sheeganaya, ee magacyo waaweyn la baxay, ee kuraasyo waaweyn dhaldhalaalaya ku fadhiya, ee intaasoo malaayiin iyo intaa lagu shubo, oo dad iyo gardarraba ku jooga, 165 bay kala wadi kari waayeen oy hal guddoomiye kala soo bixi kari waayeen. Dee ma kuwaasnu la midna? 800,000 oo qof baynu soo dareerinaay oo aynaan mar iyo laba iyo saddex ahayne. De maxaynu xaggee baynu isaga egnahay? Meel laysigama ekin. Camalkeenu isuma eka. 30-kaa sano hawlahaynu qabanay, dal dhan baynu dhisanay, dal dhan baynu dhisanay oo cidlo looga tegay oo la baabi'iyey baynu dhisanay. Marka sharaf baynu leenahay. Sharafteenuna waxay u baahan tahay in magaceeda loogu yeedho Somaliland oo aan cid kale la siinin. Marka anigu waan idiin ducaynayaa hooyo. Inta Ilaahay igu kiisimi doono garan maayo. Marka ninka basaa halkaa ka baxo bas igu dhufan doona garan maayo, laakiin dardaaran baan idinka tegaya.
Alla kama dhigo.
Maya, diyaar baan ahay. Waan dhashay, waan dhiman doonaa. Waa wax Ilaahay lagu talagalo. Anna waxaan ku tegayaa inaan Somaliland daynka igu lahayd, magaca igu lahayd, hawsha igu lahayd, inaan si hagar la'aana idinku qabtay.
Maasha Allah.
Waxaan doonayaa dhalinyarada waxbara. Waxaan doonayaa ciidamo dhan oo jaamiciyiina inay Somaliland yeelato. Waxaan doonayaa Somaliland oo aan jeel lagu arkin, dhalinyaro aan jeel lagu arkin. Waxaan doonayaa Somaliland dhalinyaradeeda oon mindiye qaadan. Waxaan doonayaa Somaliland dhalinyaradeeda oon magac xumo lagu tilmaamin. Waxaan doonayaa Somaliland inay noqoto dad ka tilmaaman Soomaaliyiinta kale oo dhan, oo sidii berigii hore loo odhan jiray, waxa yaa dembiga ayaa galay, qof baa galay, Afrikaan buu ahaa, oo la odhan jiray, "I'm sure it cannot be a Somalilander." Qofka waxaa sameeyey Somalilander kolley muu ahayn. Waa layna waxaynu ahayn dad ka tilmaaman, wax wanaagsan ku tilmaaman. Magaceennii baan rabaa inaynu soo celino, sharafteenii baan rabaa inaynu soo celino, dadaalkeennii baan rabaa inaynu soo celino. Waxaan doonayaa midnimadeenni inay soo noqoto. Somaliland baynu wax ku nahay. Reer hebel ku noqon mayno, xaafad heblaayo ku noqon mayno, xisbi hebel kale ku noqon mayno. Waxaan doonayaa Somaliland hadday Yurub joogto, hadday Afrika joogto, hadday Maraykan joogto, meel dal Carbeed joogto, meeshii aynu joogno waxaynu nahay Somalilanders. Ballantaa, ballantaa ayaan idinka rabaa. Waxaan idinka rabaa walaalnimo. Dabcan, dabcan, bini aadamku waddanaad waddankanaad joogtaanba, maanta Conservative baa qabtay, maanta Labour baa qabtay, maanta waa dadku waa leeyahay xisbiyo, laakiin dee iskuma nacaan oo dalalkooda kuma burburiyaan. Markaa doorashooyinka soo socda iyo howlahan nimankay nagu soo food leh iyo dagaalkan dheeraadka ah, way markaynu tallaabo horumar qaadnaba cadowga hubka wuu sii kordhinayaa. Dabcan waxaan ogahay in laydin hujuumi doono, waayo horumar wanaagsan baynu gaadhnay, waxaynu tallaabooyin badan baynu hore u dhaqaaqnay. Anigu in muddaan ka maqnaa siyaasadda ama aan howlaha arrimaha dibadda ka maqnaa, isbeddel weyn baan arkaa, isbeddel weyn, weyn weyn baan arkaa. Taasaan ka markhaati ahay. Waxaan kaloo ka markhaati ahay wasiirka aan maanta Aan kirishbayga u ahay. Maasha Allah. Waxaan ka markhaati inaan hal daqiiqo, hal maalin oo hawsha Somaliland ka luntay inaanan arag. Somaliland jecel, waa qof ay daacadnimo ka muuqato, waa qof dadaal weyn, dadaal weyn, dadaal weyn oo haya. Inta Ilaahay cimrigeeda ku simana, ciddii sidaa Somaliland ugu shaqaynaysa inaan ana diyaar ugu ahay. Ciddii wakti iga luminaysana dee waxarahayga yaryare ardayda yaryar yaryar, laakiin barafka diyaar baan uga ahay, oo daalka diyaar baan uga ahay, oo soo jeedka diyaar baan uga ahay, oo maxkalahaada diyaar baan uga ahay. Aan intaas ku wada un sidaasunagu wada. Marka waxaan leeyahay dadkii soo qaban qaabiya hawshano, hooyo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan doonayaa hooyo xisbiyaad matashaan, raalli baanu ku nahay, waan ku soo dhaweynaynaa safiirkeenna, maasha Allah, danjiraheenna, matalaheenna iyo tiimkiisa. Aawo inankan habreertu ahaa halkaas ku dhuumanaya ya ayayda u ahaa ayeeyo ayeeyo boss, waa real boss weeyaan. Maxaan ku aaway Buni may Buni, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, aad baan ugu faraxsanay araggiina, aad baan ugu idinku mahadnaqayaa. Dardaarankayga ha iloobina. Somaliland, Somaliland ku toosa, ku seexda, u duceeya, ka mid noqda, u howlgala. Idinka laydinka sugaya. Intii lugahaa yaryarina gaadhsiin karaya waanu gaadhnay, inta baaqigu waa idinka, waa idinka weeyaan. Marka aad baan idinku ducaynayaa, waad mahadsantihiin hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.